Reer Beach View bilicdiyay qurxiyeen, beledkana waa nuuriyeen.
Adoo daawanaya xeebta Liido, ku dalxiis xeebtaada kuna dhiga xafladdaada Beach View.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana dib u habeen casri ah lagu sameeyey, laguna furayey hoolka hotelka Beach View ee ku yaalla xeebta Liido ayaa maanta lagu qabtay isla halkaasi. Xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa ka soo qayb galay furitaanka hoolkan. Qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey in dib u habeen lagu sameeyo hotelka Beach View.
Hotelkan waxaa la yidhaha Hotel Beach View. Ma ahan in asagu cusub yahay oo hadda la furaayo. Asagu inuu cusub yahay oo hadda la furaa ma ahan, asagu hore u furay, laakiin hoolkan quruxda badan oo sidan loo xarageeyey oo sidan loo qurxiyey oo ka qayb qaadanaysa dibudhiska magaalada iyo bilicsamida magaalada waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waa ku mahadsantihiin nimanka ganacsatada ah oo walaalaha ah oo hoteelkan gacanta ku hayay. Waa uga mahad celinaynaa haddii aan dadka ku nool Muqdisho. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, waxaan leenahay ganacsatadu waxaa laga rabaa inay magaalada sidaan u maalgeliso, inay xeebaha dalka sidaan u dhisto ayaan leenahay. Intii dhistana way ku mahadsan tahay, inta kalena inay ku dayato ayaan rabnaa. Reer Beach View bilicdiyay qurxiyeen, beledkana waa nuuriyeen. Indhahaynu beriga maaragtay ah wax qurux badanay fiirinayaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Dadkii meeshaan madashaan noo soo wacday waa ku mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sida aad noogu qurxiseen magaalada. Waxa kaleeto meesha ugu soo istaagin inaan hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay cimrigayga ii gaarsiiyo hool ka mid ah hoolalka xeebta Liido furitaankiisa inaan qayb ka noqdo. Waxaan u hambalyaynayaa ganacsatadii hirgelisay hoolkan quruxda badan ee Beach View. Ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay dalkiina maalgashta. Markii dalka ganacsigiisa iyo quruxdiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo ayaan wax noqonaynaa dhammaanteenna. Ganacsatada deegaanada aysan ayaga lahayn dhisaayo ama dowladaha kale dhisaayo, waxaan leeyahay Soomaaliya idiin baahan, khaasatan Muqdisho idiin baahan. Waxaan u baaqayaa bulshada reer Muqdisho, waxaan leeyahay adoo daawanaya xeebta Liido, ku dalxiis xeebtaada kuna dhiga xafladdaada Beach View. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoteelku waa jiri jiriyey waana jiriyey, laakiin waxaa la casriyeeyey, caalamiyaa laga dhigay. Ujeeddadu waxa waaye in maaragtay la ogaado meel caalamiya ee badda ku taalla oo saan oo kale lama arkin. Marka ma aroosaa, ma nikaaxi, xafladaha, wax kastaba hooyo iyo aabbaba beriga waa lagu wacay, wax laga kala tega male. Waxaan meeshaan hambalyaan leeyahay ugana mahad celinayaa waddanka dhibka isagoo ku jiro wadarkal dhib la kulmeen haddana sii dhisaayey oon ka caajisin. Aad iyo aadaan ganacsatadaas maaragtay u dhiiri gelinayaa inay waqtigoodii iyo u hureen. Aad iyo aadaan maaragtay aan ugu dhiirigelaynaa annagana qof kastoo qabto xaflad, qof kastoo aroos qabto, aya nuuc waa in laga soo qayb galo.
Waxaa sharaf iyo rayrayn inoo ah hoolkii uu qurxoonaay oo nuuciisa ah in laga furo xeebta Liido. Anigu laba xidiglaan ahay, waxaan rajaynayaa xidigta saddexaad hoolkan inaan ku qabsado. Dad badan oo dhallinyaraa aan meelaha ugu jeedana waxaan rajaynayaa hoolkan inay ku qabsan doonaan munaasabadaha. Sidoo kale, haddii aan nahay bulshada rayidka iyo hay'adaha kala duwan, waxaan ballan qaadaynaa mararka qaarkood xafladaheenna qaarka ugu badan inaan ku qaban doonno hoolkan iyo hoolalka la mid ah, khaasatan hoolkan si gooniya noo soo jiitay. Maqaayadda waxaan ka mid ahaa kastamarkeeda, waxaan ku aqaanaa raashin fiican.
Service qurux badan, maantana waxay noogu soo dartay hool aad u qurux badan. Marka waxaan leenahay dhammaan ku soo dhowaada. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan naqanno dadka ugu horeeyo oo munaasabadaha ay qaban doonaan ku qabsado.
Waa muhiim in ay ganacsatadeena Soomaaliyeed ay ku deestaan horumarka iyo maalgashiga ka socda dhinaca iyo xeebaha, khaasatan xeebta Liido. Waxaan ku boorinaynaa ganacsatadeenna ku mashquulsan inay dibadaha maalgashaan sida Kenya iyo South Africa. Waddankaaga ayaa u baahan inaad xeebo ka dhaadheer ayaan qabnaa kana qurxoon in sidaa loo maalgashto lana hirgeliyo. Marka waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa waaye farxad waa aad u fiican waaye. Waxaan joognaa hoolkan quruxda badan oo lagu soo kordhiyey Beach View. Marka dee waxaan leenahay hambalyo ganacsatada Soomaaliyeedna waa u hambalyayna inta hadda arrintan samaysay. Inta kalena waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, dalkiina waa idin baahan yahay, dhista. Gobolladana sidoo kale iyagana looga baahan yahay inay tagaan oo meelo badan oo dhismo u baahan oo dad u baahan yaha jira. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdiraxmaan CD oo ah maamulka hoteelka ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ugu bishaareeyey in mar kale ay u diyaariyeen howl si casri ah ay u dhiseen, ayna ku soo dhoweynayaan gacmo furan bulshada doonaysa.
Xaqiiqatan Beach View, sidaa ogtihiin, waa dhowr iyo toban sano jirsatay. Maantana maaha markii ugu horreysay ee la dah furayo, balse waa renovation, dib u casriyeen iyo, maxaan ku idhaahdaa, habka casriga cusub ee, maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga ama dhismooyinka loo habeeyo. Sidaa darteed renovation ayaan ku samaynay hoolkan iyo sidoo kale hoolal yar yar oo loogu talagalay meeting roomka, maxaan ku idhaahdaa, discussionska ama dialoga ama workshopska. Beach View waxaa idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.